Shabaab inay saaxiriin mogtiin, inay barbaganistayaal yihiin mogtiin, ma ka waraysid? Saaxiriin waa ciidankii wada fadhiyo oo dagaal ku jiro, welwel iyo tashuush lagu furaa. Canugii la wareysana muxuu dhahay? Ciidamada dowladda Gorgora ugu neceb. Intay ugu neceb yihiin waa inta aad muxuu ahaay cagaha dhulka dhigteen oo aad la dagaalamteen oo cadowga ka amaafeyseen. Wixii aan bulshada Soomaaliyeed aan ka ballan qaadno ahayd inaan dalkooda, dadkooda oo cirdigooda in la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo iyo diintooda in la ilaaliyo, dadka lagu ilaaliyo, oo aan ballanta ku galno, kitaabka gacanta u gelinana, inaan ilaalinana sii saaran. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Duulkii Alla rasuul rumeeyo, waxaad oofisaan ballamaha. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiye, maxaa yeele ballamaha waxba ay kala weydiina maalinta qiyaamaha. Waxaa la rabaa marka ururka 10aad ee guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidan dagaalamayiin oo ilaa Galguduud ka soo dagaalameen, soo halgameen. Xogteeda waa hayaa, ciidanka waa kala aqaanaa, laakiin weli waxaa lasii rabaa intii dalkan cadowga khawaarijta uu ka jooga taakin la eg la siina nooma taa. Suurtagal maahan inaan maanta raadinno nolol iyo raaxo ayadoo ay waddankan Daacish iyo Shabaab ay joogaan. Suurtagal noo maaha. Magaca Islaamka inay baabi'iyaan, isla diinta Islaamka ku baabi'iyaanay wadaa dadka noocaasa la dagaashantihiin. Waxaa la rabaa marka hadafkiin inuu ka weynaado. Goormaad fasax heli doontaa? Goormaad guursan doontaa? Goormaad dhaqaal heli doontaa? Goormaad daalici doontaa? Hadafkiin inuu ka weynaada rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowga khawaarijta inteena isku uur ah oo isku hadaf ah oo hal qalbi leh oo hal ujeeddo leh haddaan wajahno, waa ka guulaysanaynaa. Ma waxaa jira qof la yidhi haddii xabad kugu dhacdo, haddii se xabad kugu dhicin waa noolaanay? Qof lena maa jirto. Khaalid bin Waliid waa taqaanina, Sayfullah Almasluul la dhihi jira, ayaa sariirtiis ku dhintay. Intaasoo dagaal oo halgan oon ka qayb qaatay. Haddii aysan kuu qornayn in xabad Shabaab kugu dhacdo, adigoo sariirtaada jiifo oo iska nabad qaba iska dhimanay. Hadduu Ilaah uusan kuu qorin inaad ku dhacdo xabad Shabaabna, adoo iska dagaalamaayo 10 dagaal hadaa gashay, wax kugu gaari maayo. Marka waxaa la rabaa, qadarta Ilaah waa qoranta, inaa cadow soo socdo oo saqajaano ah oo diinta Islaamka iyo dadnimada Soomaaliya shaqo ku lahayn inaan ka cararno ama aan ka baqno suurtagal maaha. Waxaan rabaa marka laba shay aan isu dardaarmaynaa gabagabo: in horta Ilahay laga cabsado guud ahaan, Ilaah wuxuu naga reeba aan ka harno, wuxuuna faran aan fartoonno, waa kow. Lambarka labaad, in Qur-aanka Ilaah la akhristo, sixir burinta la akhristo. Shabaab inay saaxiriin mogtiin, inay barbaganistayaal yihiin mogtiin, ma ka waraysid? Saaxiriin waa ciidankii wada fadhiyo oo dagaal ku jiro, welwel iyo tashuush lagu furaa. Laakiin haddaad Qur-aanka Ilaah akhrisato oo Ilaahay aad barido, yaasiimanka lagu akhriyo xerada ciidanka oo meeshaa tagtiin, yaasiimanka iyo ayatul kursiga aad ku akhrisataan, Shabaab hal xab ay ka qaadi maayo. Marka waa idinku dheereeyey. Waxaan rabaa ururka 10aad ee Gorgor. Gorgor sharafay lahaa jirtay, sharaftay leedahay ay lahaa jirtay ayaan rabnaa inay sii lahaato ilaa qiyaami saaca intaan noolna oo dalka difaaciida ku jiro. Waxaan rabnaa Gorgor markay maqlaan canugii la wareysana muxuu dhahay? Ciidamada dowladda Gorgora ugu neceb. Intay ugu neceb yihiin waa inta aad muxuu ahaay cagaha dhulka dhigteen oo aad la dagaalamteen oo cadowga ka amaafeyseen. Sharaftaasaa leediina, sharaftiina inay ceshatiin oo haysatiin diyaar mutiin? Sharaftiina inaa ilaashatiin diyaar mutiin? Haddaad diyaar u tihiin, ciidanka, madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaalida, ugu horreeya taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba, ayagana waxay diyaar u yihiin wixii agab ciidan ah iyo taageero ciidan ah. Fiiri, nimaa dhaawacmaa Shabaab, waa la jiidaa, meelaa la geynaa, waa la daawey weynaa, hala dhamaystira, xabad madax looga dhifaa. Adaa dhaawacmaa, helicoptera lagu qaaday, Xamara lagu geeyey, isbitaal caalamiya lagu geeyey, waa ku daawey weysid, dibaddaa lagu qaadaa. Nin dhaawiciisa la dhammaystiraayo inuu hami yeesho, nin dhaawiciisa helicopter in lagu qaado, qarash la geliyo, Xamar markii la geeya, Digfeer iyo isbitaalada markii la geeyo lagu daawey waayo, dibadda loo qaadayo, inay waxuu ahaay isku hami noqon waayaan oo kii la dhammaystirayo uu geesi noqdo suurtagal maaha. Marka waxaan rabnaa annaga wixii annaga nagula leeyahay oo ciidan ahaan nagula leeyahay inaan gudano, wixii aan ciidan ahaan xaq ugu leenahay madaxda dowladda inay gudato ayada laga rabaa. Waxaan rabnaa marka waxay tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inay ciidamada kala amar qaataan, in madaxda dowladda la adeeco, in wararka tashwiishka ah oo ummadda Soomaaliya lagu furfuraayo dhan walba ka yimaade inaad u dheg raaricisaan lama rabo. Dalkan dadka badbaadi lahaa waa ciidankan. Ciidankan waxaa laga rabaa inay muxuu ahaay halgankooda ay ka qayb qaataan, inay si laba jibaaraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh Furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.